Nageeye Cali Khaliif waa mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ku wajahnaa magaalada Jilib oo saldhig u ah kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Yuu dheeriyey dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa. Marunbaa gumaysiga dibareduubka loo jari, marunbaa dalkeenna la dhacay doobu soo kici.
Mid ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku biirayay kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo la doonayay in lagu bedelo hoggaanka guud ee kooxda Axmed Abu Cubeyda oo xaalad caafimaad la liita. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa Nageeye Cali Khaliif maalin kadib dharbaaxadii weyneed ee ciidanka Somaliland ka soo gaartay dagaalkii Gooja Cadde 26-kii bisha Agoosto sanadkan 2023. Waxa uu magaalada Burco kula kulmay Ismaaciil Maxamuud Caraale oo ahaa amiirkii ugu horreeyay ee kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ismaaciil Maraykanka ayaa ku xiray xabsiga Guantanamo Bay, isaga oo muddo dheer halkaasi ku xirnaa, mar dambena la sii daayay. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Ku mahadsanidin isku soo laabasho wacan. Nageeye Cali Khaliif waxa uu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa. Qabiil ahaan waa beesha Isaaq, waxa uuna ka sii yahay beesha Habaryonis. Waxa uu ka mid ahaa barayaasha iyo sidoo kale dadka farakutiriska ah ee abwaanada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah buugaagta uu qorayna waxa uu ku muujiyey xagjirnimadiisa iyo nooca dagaal ee uu doonayo. Nageeye Cali Khaliif ayaa sirdoonka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan xilli uu doonayay inuu ka safro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku wajahnaa magaalada Jilib oo saldhig u ah dagaalamayaashii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayay 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Xogtaan helnay ayaa waxay xaqiijinaysaa in Nageeye Cali Khaliif lagu bedeli rabay, sidoo kalena loo waday booska ama amiirka ugu sarreeya ee kooxaha xagjirka ah, isagoo lagu bedeli lahaa Axmed Diiriye Abu Cubeyda oo maalmihii dambe xaalado caafimaad darro la daalaadhacayay. Axmed Abu Cubeyda ma uusan geeriyoon, balse xaaladiisa ayaa waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri, iyadoo kooxaha xagjirka ah ay ka samreen. Kulamo gaargaar oo ay sameeyeenna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay nin dhalinyaro ah, balse xaqiiqada waxa ay tahay in Nageeye Cali Khaliif uu booskaasi ku wajahnaa. Nuqullo ka mida buuggiisa ayaa waxaa laga soo xigtay markaasi aragtiyo uu ku muujinayo sida uu xagjir u yahay. Waxa uu yidhi qayb ka mida nuqulkiisana uu ku qoray buugga uu daabacay: aragtida labaad waa tan xagjirka, kolba sidii aad u akhrido. Waxaa rasmi ahaan aragtidan hormuud maanta ka ah Al-Shabaab iyo unugyadeeda qarsoon ee kala duwan. Waxaa sidoo kale aragtidan ka mida qof kasta oo Soomaali ah oo qawasan cadka quureed ee maanta hortiisa yaalla. Waa aragti ku salaysan in Soomaalidu aanay marnaba qaadan karin nooca dowladeed ee reer galbeedku ay dhoodhoobayaan. Waa aragti nuxurkeedu yahay in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad islaami ah oo asalkeedu ku qatomo taariikhda, diinta iyo asalka qof kasta oo Soomaaliga ah. Waa aragti xambaarsan ahaanshiyo bulsho, xorriyad fikir iyo madax bannaanida ummadeed. Waana aragti liddi ku ah isu dhiibidda gaalada galbeedka iyo kuwa dariska ah. Waa aragti taariikh iyo diinta salka ku haysa. Labada aragtiyadoodba waxa ay leeyihiin wadaadkooda, ganacsadahooda, abwaankooda, warfidiyeenkooda iyo sirtoonkooda. Aragtida horena waxaa ciidan u ah waardiyeynayana diyaaradaha Maraykanka, tan dambena waxaa waardiyeynaya qaraxa iyo ismiidaaminta. Inta labada aragtiyood ay midi guulaysanaysana halkaas ayaynu taagnaanaynaa. Runta qaraar ha lagu noolaado. Anigu aragtida dambe ayaan rabaa inay guulaysato, waana u dagaalamayaa. Ninkan ayaa sidaasi ku qoray buuggiisa, taas oo ku banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Maamooyinka Soomaaliyeed ee suuqa caanaha ku gadaya in la qarxiyo waxa uu ka dhigayaa in ay tahay diin iyo markaasi in islaamnimo la raadinayo. Waa Boqor Buurmadow, waa boqorka guud ee beesha Isaaq, sidaan ayuu u hadlay.
Allah u naxariistay markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab baa BBC salaadiinteedii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiida maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya. Dowladda Shabaabka dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaayo.
Ninkanna waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, sidaan ayuu isna u hadlay.
Ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan, horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso.
Kismaayana saldhigi mayso, waayo waa geedi.
Waad aragteen xildhibaankii ugu horreeyay ee isku qarxiyey xarunta baarlamaanka wuxuu ahaa nin Isaaq ah. Shaqsigii aasaasay kooxahan dagaalamayaasha ah wuxuu hadda ku nool yahay Burco. Ismaaciil Caraale waa nin Isaaq ah oo guud ahaanba Soomaaliya ku aasaasay. Sheekh Aadan Sunni Hargeysuu ka tagay, waa nin Isaaq ah. Haatan ninka haysta Axmed Abu Cubayda isaguna waa nin reer Hargeysa ah balse Dir ah. Dhammaan isku goymahaasi oo dhan iyo safiiradii kala goynta Soomaaliya u fadhiyey Muqdisho ee Isaaqa ka soo jeeday oo ugu horreeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Maareeye, Colujoog, xildhibaanad Gobson iyo dhammaan kuwa xildhibaanada sheeganaya ee Muqdisho jooga, Soomaalida waa u caddaatay in ay yihiin kooxo dhiig miirato ah oo si hoose iyo si dadban af iyo aadinba ula shaqaynaya dagaalamayaashii 15-ka sano koonfurta Soomaaliyeed haystay. Haddaba Soomaalida waxaa la gudboon in dadkaas runta loo sheego, safiirada Xamar joogana la soo ceyriyo, deegaanadooda loo soo ceyriyo. Ilaan awalba inta canshuurta reer Muqdisho cunaan oo Hargeysa ku laabtaan bay dhihi jireen hana la cafiyo. Ninkii ugu fariisanaayo Soomaaliyana wax ka qabtay wuxuu ahaa ninkii Samaroon ee Bayle, isagana waa la ogaa halka ku dambeeyey. Dhammaantood wixii halkaasi tegey ee Xamar tegey waa in la soo cesho, Hargeysa lagu soo cesho, laga baxo. Soomaalida kalena waa inay tashato sidii ururkaas arxanka daran la isaga saari lahaa, maadaama jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan. Dadkan Yahuudda taageersanna waa in Soomaalidu ay xisaab gaara ula timaado, innaguna aynu dagaal wada jiraha qaadno innagoon qabiil isku bahalkeenayn. Nimankaas marka laga adkaadana iyaga lagu jeesto. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeedna in laga geeyo la taago. Aad baan idin salaamaya. Soomaaliduna waa inay isku tashato. Dhammaan caddaymaha waad aragteen.
Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in saddex meelood meel ka mid ah dhaqaalaha ka soo baxa dekedaha Somaliland iyo canshuurta laga qaada shacabka Somaliland lagu taageero kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo hadalkaasi uu qortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, muuqaalada iyo cadeymahana la hayo, isagoo markaasi ku andacoonaya in koonfurta Soomaaliya aysan degi doonin ilaa iyo inta iyaga lugaha laga foqi doono. Haddaba qabiil qaran ma noqon karaa weeye su-aasha halkan ka taagan, iyadoo jabhadda SNM ay u cadaalad fali la'dahay beelihii kale ee Isaaqa, iyadoo oo la buusay beeshii Garxajis, saddex habroodna lagu soo koobay, laba habroodna lagu soo koobay hogaamintii maamulka Somaliland, iyada oo beeshii Garxajis ee weyneyd ee Habar Yunis iyo Ciidagale daaqada laga tuuray. Taasina waxay muujin kartaa in qabiilku uusan qaran noqon karin, sidoo kalena cadaalad darro weyn ay taallo gobolada waqooyi. Sidaasi darteedna kooxahan si ay dhiigga shacabka gobolada waqooyi uga macaashaan ay amni darro ka sameeyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo maleeshiyaadkii ugu badnaa ku daabulay halkaasi, sidoo kalena markaasi u diray hogaamiyaal sarsare oo khibrad sare leh. Waxaana ka mid ah hogaamiyaashan Axmed Cabdi Maxamed Godane, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunne, Nageeye Cali Khaliif iyo sidoo kale ninka lagu magacaabi Sheekh Ismaaciil Caraale oo isaguna dib uga soo baxay xilligaana ku sugan magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer oo uu jaamacad ka dhigo.